Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaha, shirguddoonka, xildhibaanada, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan giddigiinba idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo ka wakiila Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo gudanaysa waajibka dastuurka qaranka qodobkiisa 55aad farqadiisa koowaad iyo xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016, qodobkiisa shanaad, waxaa ii sharafa in maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka January 2024-ka u soo gudbiyo golaha miisaaniyadda dowladda ee sannadka 2024-ka oo ah miisaaniyaddii 33aad ee qaranka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hadalkayga u qaybinayaa shan qaybood. Qodobka koowaad amba qaybta koowaad waxa weeye guudmar xaaladda dhaqaalaha gudo iyo dibad. Qodobka labaadna waa siyaasadda miisaaniyadda. Qodobka saddexaadna waa dakhliga miisaaniyadda iyo meelaha uu ka imanayo. Qodobka afraadna waa kharashka miisaaniyadda iyo madaxyada ay ka baxayso. Ugu dambeynna waa gebagabo. Haddaan ku bilaabo dhaqaalaha, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sannadkii 2023-ka waxaa ina soo maray xaalado adag oo ka jira dunida iyo qaar ka jira gobolka iyo qaar innaka inoo gaara. Weli safmarkii COVID lagama soo kaban. Dagaalkii Ukraine yaa weli socda. Dagaalka Xamaas iyo Israa'iil ayaa dhibkiisu ina soo gaadhay. Dagaalka Itoobiya oo saameyn weyn inagu yeeshay. Dagaalka iyo burburka Suudaan oo gobolka saameeyey. Colaadda gobollada bari oo saameyn dhinacyo badan inagu keenay. Dagaalka qabow ee la xidhiidha ganacsiga iyo tiknoolajiyada ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha oo isna saameyntiisa leh. Ficiltanka siyaasadeed ee dhexdeenna oo saameyn taban ku leh dhaqaalaha. Gubashadii suuqyadii Wajaale iyo Waaheen oo aynaan weli ka soo kaban. Mudanayaal iyo marwooyin, halkaa waxaan dulmaray sagaal caqabadood oo inagu yimi oo dhaqaalaheenna saameeyey sannadkii ina soo dhaafay 2023-kii. Haddaan dhaqaalaha dunida guud ahaan si gaara isu dul taago, sannadka 2023-ka waxaa la saadaalinayaa in koritaanka dhaqaalaha dunidu hoos ugu soo dhici doono 2.9%, halka uu isku celcelin ka ahaan jiray 3.8 sannadkiiba. Waxaana la odorosayaa in hoos u dhacaasi sii socon doono sannadka 2024-ka oo aan kobaca dhaqaalaha dunidu ka badnaan doonin 2.7%. Markaa hoos u dhaca dhaqaalaha ee dunida guud ahaan saameyn buu inagu leeyahay. Sababtuna waxaa weeye dhaqaalaha Somaliland, mudanayaal iyo marwooyin, wuxuu ku taagan yahay saddex lugood: lugta xoolaha, lugta ganacsiga iyo lugta xawaaladda. Haddaan xoolaha isdul taago, sannadkii ina soo dhaafay 2023-kii roobab wanaagsan ayaa ina helay oo abaar maynaan arkin, alxamdu lilaah. Waxaynu dhoofinay xoolo gaadhaya ilaa 3 milyan oo neef oo aynaan beryaha dhoofin. Dhinaca ganacsiga, Inkastoo roobabkii noo wanaagsanaayeen, abaartiina Ilaahay subxaana wa tacaala inaga kaxeeyey, laakiin xagga ganacsiga ayaa dhibaato weyni soo food saartay. Ganacsigu wuxuu ku tiirsan yahay ama ganacsigeenu wuxuu ku tiirsan yahay suuqeenna gudaha ee Somaliland iyo laba dhuumood: dhuunta bariga oo inagu xidha Soomaaliya iyo dhuunta galbeedka oo inagu xidha suuqa Itoobiya. Nasiib darro, labadii dhuumoodba way inaga xidhmeen amba cidhidhi bay galeen. Ta bariga colaadda bari ayaa xidhay, ta galbeedkana siyaasadda dhaqaale ee Itoobiya ayaa xidhay iyaduna. Sidaa aawadeed waxaa hoosudhac weyni ku yimi ganacsigeennii dibadda, kaasoo taabtay dhaqaalaheenna iyo miisaaniyadeennaba. Xogta kastamka laga hayaa waxay muujinaysaa in 9kii bilood, January ilaa Sebtembar, qiimaha badeecadda soo degtay ay hoos u dhacday 15% marka loo eego kal hore. Sidoo kale bilaha January ilaa Novembar sanadkeena soo dhaafay 2023kii, dakhliga guud ee inooga soo xirooday wuxuu ahaa 2 trilyan 2 trilyan iyo 74 bilyan ayuu ahaa, kaasoo ka hooseeyey odoroskii miisaaniyadda 13%. Dakhliga kastamku wuxuu hoos u dhacay 12%, dakhliga cashuurta berriguna wuxuu hoos u dhacay 14%. Taas micnaheedu waxa weeye, mudanayaal, in aanay noo soo xiroonin 314 bilyan oo miisaaniyaddeena ku jiray. Haddii dollar loo bedelana, qiyaastii waxay noqonaysaa 36 milyan iyo 500,000. Xawaaladda oo lugta kale ah, waxaa iyana hoosu dhac ku yimi xawaaladda. 3 biloodkii saddexaad, Julaay ilaa Sebtembar 2023-ka, xawaaladii ina soo gaadhi jirtay waxay hoos u dhacday 13% marka loo eego 3 biloodihii kal hore. Haddaan u gudbo xagga sicir bararka, inkastoo duruufo adagi ayna soo mareen, haddana waxaynu ku guulaysanay in sicir bararku uu marayay 10.1% bishii Disembar 2022kii, aynu ku soo celinay 5.8% bisha Noofembar ee sanadka ina soo dhaafay 2023-ka. Arrinka sarifka oo isaguna saameyn ku leh dhaqaalaheenna, waxaynu ku guulaysanay in qiimaha shilinka uu hoos u dhaco 4% keliya, halka qiimaha shilinka Kenya iyo birta Itoobiya ay hoos u dhaceen 50% iyo 100%. Socdaalka iyo dalxiiska oo isaguna qayb weyn ka ah dhaqaalaheenna, tirada guud ee dadka ka soo degay madaarka Hargeysa bilihii January ilaa Sebtembar wuxuu ahaa 76,745, taasoo ka hooseysay 1% tiradii ka soo degtay sanadkii kasii horreeyey 2022kii 9kii biloodee hore. Dhinaca kale, waxaa ka dhoofay madaarka muddada January ilaa Sebtembar 89,170 qof, kaasoo ka hooseeya 3% tiradii sanadkii kasii horreeyey ee 2022kii. Arrinka maalgashiga oo runtii aad ka akhrisan karto xaaladda dhaqaalaha, 3 biloodlihii saddexaad ee sanadka 2023-ka maalgashiga baananku sameeyeen wuxuu ka yaraa 21% marka la barbar dhigo 3 biloodlihii saddexaad ee sanadkii 2022-ka. Intaasi waa guudmar dhaqaalaha guud ee dibadda iyo ka gudaha. Haddana markaa qodobka labaad aan u gudbo waa siyaasadda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyaddeenna 2024-ka marka laga yimaado xaaladda dhaqaale ee dalka, waxaa hogaamiya siyaasadda iyo himilooyinka ay ka mid yihiin. Marka himilooyinka iyo siyaasadduna waa kuwan: dib u dhiska difaaca qaranka, Ku talagalka doorashooyinka sanadka 2024-ka, xasilinta sarifka amba qiimaha shilinka, xakamaynta sicir bararka, kor u qaadidda adeegyada garsoorka, dhiirigelinta wax soo saarka. Intaas baa ayaa inoo siyaasada oo mataqaanaa miisaaniyaddeenu ay ku dheehan tahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyadda dowladda ee 2024-ku waxay ka kooban tahay afar qaybood. Qaybta hore waa miisaaniyadda dowladda dhexe, qaybta labaadna waa miisaaniyadda dowladaha hoose, qaybta saddexaadna waa miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan, qaybta afraadna waxaa mashaariicda Baanka Dunida. Haddii tiro ahaan markaa aan sira dul taago, miisaaniyadda dowladda dhexe waxa weeye sanadka soo socda 2 trilyan 532 bilyan, oo miisaaniyadda guud ahaan waxay ka tahay 73%. Miisaaniyadda dowladda hoose waa 550 milyan, waana 16% miisaaniyadda guud. Miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan waa 7% ka tahay, waana 250 milyan. Mashaariicda Bangiga Dunida waxaynu filaynaa 101 milyan, waana 3%. Wadar marka laysu geeyo afartaa miisaaniyadood waa 3 trilyan 433 ayay dhan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyaddu waxay leedahay laba weji: wejina waa dakhli, wejina waa kharash. Haddaan dakhliga ku horeeyo, dakhliga miisaaniyadda dowladda dhexe wuxuu ka yimaadaa laba meelood: kastamka iyo cashuuraha berriga intiisa badan. Sanadka 2024-ka waxaa la filayaa 1 trilyan 916 bilyan amba 75% inay ka yimaadaan kastamyada. Afarta kastam ee ugu weyn ee dakhligu ka soo xiroodaa waa kastamka Berbera 63%, kastamka Kalabaydh 16%, kastamka Zaylac 6%, kastamka madaarka Hargeysa 5%. Halka 576 bilyan laga filayo inay ka yimaadaan cashuuraha berriga. Afarta magaalo ee cashuurta berrigu badi ka timaadaa waa Hargeysa 69%, Berbera 20%, Boorama 4%, Burco 4%. Guud ahaanna waa intaa marka la isu geeyo waa 97%. Dakhliga kale oo dakhliga ka hadhay boqolkiiba oo dhan qiyaastii ilaa 41 bilyan waxaa la filayaa inuu ka yimaado kirooyinka, liisamada, ruqsadaha iyo fiiska laga qaado dadweynaha. Taas waxay qaybtii dakhliga miisaaniyadda iyo siday u kala qaybsanayd, hadday kastam tahay iyo hadday cashuuraha berriga tahay iyo meelaha ay ka timaado inta badan. Haddaan u gudbo markaa kharashka miisaaniyadda sanadka 2024-ka, sida loo qoondeeyey waa sidan. Waxaa u soo horeeya amniga. Amniga waxaa la odorasay in kharashkiisu noqon doono 1 trilyan 229 bilyan, oo qiyaastii noqonaya 41% miisaaniyadda guudba. Waxaa ku xiga maamulka oo loo qoondeeyey 496 milyan, waa 19.6% ayuu ka noqonaya miisaaniyadda guud. Dhaqaalaha, qaybta dhaqaalaha waa 381 bilyan, qiyaastii waa 15%. Waxbarashada waa 180 bilyan, caafimaadka 113 bilyan, wadaagayaasha kale 110 bilyan, kaabayaasha dhaqaalaha 68 bilyan, wax soo saarka 57 bilyan, biyaha 33 bilyan, deegaanka 33 bilyan, tamarta 12 bilyan. Wadar ahaan marka laysu geeyo miisaaniyadda dowladda dhexe wuxuu noqonayaa ka kooban 11-ka madax 2 trilyan 532 bilyan bay noqonaysaa. Kharashka marka laga eego dhinaca waaxyaha, kaasi wadaagyadu ah, dhinacii wadaagyadeenu soo marray, dhinaca waaxyaha marka laga eego Miisaaniyaddu waxay u qaybsan tahay sidan soo socota. Magdhowga shaqaalaha wuxuu noqonayaa 1 trilyan 479, waa 58%. Miisaaniyaddu waa mushahar. Isticmaalka adeega iyo alaabta 484, waa 19% boqoleyda. Mashaariicda dowladda 151, waa 5.5% boqoleyda. Kharashaadka kale 38%. Kaydka qaranka 86 milyan. Hantida raagta 69 bilyan, sorry, 69 bilyan. Deeqaha iyo wareejimaha 46 bilyan. Dib u bixinta deymaha 44 bilyan. Daryeelka iyo dayactirka 25 bilyan. Kabka 25 milyan. Kaydka qaranka 24 bilyan. Daryeelka bulshada 9 bilyan. Isugeyn taasna waxay noqonaysaa 2 trilyan 532 bilyan. Gabagabadii, mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyadda 2024-ku waa miisaaniyad ka turjumaysa awooddeenna iyo duruufaheenna gaarka ah. Maaha mid ka jawaabaysa baahiyaheenna. Sidaa awgeed, wasaarad walba iyo hay'ad walba miisaaniyadda loo qoondeeyey ma aha mid ku filan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin xasuusinayaa in dakhliga miisaaniyaddeennu, sidaynu odorosnay, uu ku xidhan yahay bedqabka dhaqaalaheenna. Bedqabka dhaqaalaheennuna wuxuu ku xidhan yahay caafimaadka jawiga siyaasadeed ee dalka iyo deganaanshaha. Kaana xil baa inaga wada saaran haddii aynu nahay xukuumadda, golayaasha, shicibka iyo cid kastoo Somaliland ku abtirsataba. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ka shaqayno giddigeenba inakoo wada jira sidii jawi siyaasadeed oo wanaagsan iyo deganaansho aynu u xaqiijin lahayn, amba aynu waddanka kusoo dabaali lahayn, ba aynu ku dhaqi lahayn. Intaasaan guddoomiye kaga baxayaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.